Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheenii oo ahay, laakiin hadda wuxuu noo sheegayaa inaanan dalka ku aamini karin. Shalay toole dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqdo keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalkayoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo. Habaarqabo lagu sirma waaye. Ma rabna Farmaajo. Bannaanbaxayna waxa uu taagidkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka waaye. Ma rabna Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno. Ha naga tago Farmaajo, hana naga tago. Shalay annagaa soo dhaweynay, maantana annagaa soo dhaweynay. Maanta annagaa nacnay, shalay annagaa soo dhaweynay, maantana ma rabno. Bas waaye. Waxaan ka filayna ma aanaan ka helin. Jidadkii oo naga xiray, maatadii oo naga laayay, dadkii oo naga laayay. 14-ka Oktoobar waa ogaadeen inta ku dhimata. Wax oo ka qabta ma lahan. Maalin walba saasaa dadka loo laaya. Farmaajo ma rabno, ha naga taga, ha naga taga, hana naga tago Farmaajo.
Annagoo og inuu 17-ka degmada ciidan la dhigay u soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan. Ma ku haysan doono Farmaajo jidadka uu xirayo magaalada Muqdisho. Farmaajo madaxweynaha aad og tihiin waxaa dalkan loo dhiibay isaga oo 21-dii Disembar ka soo degay Muqdisho, 8-dii Februarina madaxweynuu ka noqday. Taas waxaa ka mid ahayd tanaasulkii iyo dimuqraadiyadii madaxweynayaashii ka socday ay soo wadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u sacabinay 4 sano madaxweynihii qaranku ahaa, wuxuuna ahaa geed qaraar, geed qaraar. Waxaana ilaalinaynay 4.5-ka iyo nidaamka dawladnimo iyo cidda timaadda inay afarteeda sano dhammaysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimood soo socota, se markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay shantii maamul iyo caasimaddii iyo maamulka u maqan siyaasadda isheeg Somaliland, maalinkii lagu wareejinayo wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo dhiibay wax kama hayo, wuu kala diray. Qolo kastana wuxuu u sameeyey qolo isaga qowsaarro u ah oo reer Gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey gobolkii Banaadir xaaladiisa meeshay maraysa afartii sana waa ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay, madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaalu ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan kuseen ka keennay aad diidday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro. Waxaa kaloo fariin u dirayaa maamul goboleedyada saddexda ee uu xaraystay ergooyinkooda ciidanka u badan, iyagana cid gaara ay doorasho ku hayn karaan ma jirto. Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaa kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul darraysatay. Cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tashato. Waxaad og tihiin wuxuu sameeyey saddex maamul goboleed guddiyadoodu xaraystay. Dalkuna waa shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqan oo iyadana dadka meesha ku matalaa uu ka diiday inay soo xushaan guddigeeda. Ma dhici doonto dhegaha beenta ah ay u sheegayaan kooxda dhadhamada uu siiyo iyo kooxda CBB da ah uu 4-ta sano qarashka dawladda ku bixiyey inay isaga u sacbiyaan oo u maleeya isagu inuu dawladdii yahay oo isaga u maleeya inuu yahay waxa wax kala haya. Cid ka yeelaysa ma leh. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay hoggaaminta dalka. 4-tii sano dulqaadkii au samaynaynay iyo xishoodkii wuxuu u maleeyey nacasnimo. Nama hoggaamin karo keligii Waddani, nama hoggaamin karo nin tanaasulka ceeb u yaqaana, nama hoggaamin karo nin guruub Soomaali ah ninkii ka hor jeeda cadowga Soomaaliyeed u yaqaana. Waddaninimada Soomaaliya, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay. Doorasho loo dhan yahay basaana dalka laga qaban karaa caasimadda. Caasimaddu caasimad waxaa u tahay ummadda u dhaxaysaa. Cid laga yeelaya keligeed inay doorasho ku boobtana ma jirto. Shacabkii doorasho waxaa farriin u dirayaa ciidanka qaranka oo ah ilaalada shacabka Soomaaliyeed, waa inay ka qayb qaataan isbeddelka Farmaajona ay oo Farmaajo dhagaha loogu wada sheegaa dhammaan intay nahayba inaana dalka inuuna doorasho Muqdisho ka qaban karin uu boobaayo. Wiilasha ciidanka qaranka waa wiilasheennii.
Iyo cashuurteenna ayay cashuurteenna mushahar u ah. Farmaajo wax gaaru u keenay ma jirto. Cashuurtana waxaa qaadi doona madaxweyne xaqe, madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday ama muxuu ahaaye madaxweyne keligii talis oo keligii waddani ah. Cashuur dambe nagama qaadi doono, ma yeeli doono in nala boobo cashuurteenna. Laguma cashuurteenna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laguma baabi'in doono. Farmaajo, fadlan, waad ku fashilatay doorasho xaq iyo xalaala inaad qabato. Haddana doorasho kuguma aamini karo. Fariitanada wiiggii la soo dhaafay haddaan nahay aqoon-yahanka gobolka Banaadir waxay ahayd doorasho qabo. Maanta waxaan ku leenahay doorasho ma qaban kartid, waad ku fashilantay, cafwan, iska tag, cafwan. Ciddii ay qusayso ee kalaa lagu wareejinayaa. Soomaali baa ka tashahoysa, iyadaa taqaana cidda doorasho u maamulaysa. Dadka Soomaaliyeed yaan la ini qaldin. Farmaajo shaluu yimaaday isagoo boorso wadata, siduu dadka inii sheegay. Hadduu doorasho diidana wuu iska tegi doonaa. Cid uu xoog madaxweyne ugu sii ahaan doonaa ma jirto, doorasho uu xoogi doonaa ma jirto. Shacabku waa inay ka dhiidhiyaan. Maalin kasta uguma jiri kartaan waddooyin xidhan, hooyo jidku umusha iyo aabbo kala wareeg la leeyahay. 4 sanaa ugu soo dulqaadanayn. Madaxweyne, cafwan, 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 cafwan. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka isaga wareeji si uu dalka doorasho uga qabto. Waad ku fashilantay doorashada dalka. Inaad dagaal iclaamiso besaa kuu dhiman, waanaad iclaamisay dagaal. Haddaba dagaal cid aad cid uga rayn doonto male, cid cid ku haysan kartana male. Reer Muqdishona waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin cashuurtooda qalad u adeegsada sida loo buriyo. Reer Muqdisho maanta waa kaa diideen. Geed qaraar ayaa tahay madaxweyne. Xishoodkii waad garan weyday, walaaltinimadii lagugu soo dhoweeyeyna waad garan weyday, madaxtinimadii aan fiirinee constitutionku ku oggolaana waad garan weyday. Madaxweyne, inteenna wax garata iyo inteenna cashuurta bixisa iyo inteenna aqoonkaaga waxaan ku leenahay waad ku fashilantay hoggaanka. Maadaamood ku fashilantay, dib u soo celi ayay ahayd 4 sano. Haddabase waxaan ku leenahay cafwan, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, cafwan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu muwaadin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo u dhiibay dowladda Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed waa ka aamuseen arrintaas. Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku duulay maamul goboleedyada, wuxuu ciidamo ku qabsaday gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaaladan Muqdisho waa xiriyey. 4 sano magaaladan waa xirnayd. Gabdhaha waxay ku umulaayeen jidadka iyo laamiyada, meydkana waxaa lagu duugaya garabka. Waa la socotiin, soo maaha? Saas ma la socotiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin maalmaha ka mid ah kuma dhaqmin dastuurka dalka. Wuxuu weeraray siyaasiyiin, wuxuu kobahooda ku duugay askar Soomaaliyeed ayuu kobahooda ku duugay. Shacabka Soomaaliyeed waa ka aamuseen. Ma la socotiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu baabi'iyey, ku ciyaaray dowladnimadii. Wuxuu rabaa hadda inuu waddanka dumiyo. Wuxuu rabaa doorasho booba inuu qabto. Wuxuu rabaa in guddi doorasho oo nabad sugid ah inay soo doortaan xildhibaano nabad sugid ah oo asaga taageerayaashiisa ay ku jiraan. Wuxuu rabaa xildhibaanadaas inuu haddana doorasho inta ku galo waddanka uu mar labaad qabsado. Maanta waxaa la joogaa dhammaadka kacaanka dowladda Farmaajo. Waa la joogaa, kacaan waaye. Kacaankaas inaan ka taxadirnaa la rabaa. 21 sano oo cusub oo xukun ah dooni mayno. 21 sano oo xukun ma doonayno. Dictatorship ma doonayno, ma aqbalayno. Doorasho aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno.